Kulanti wacan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ah barnaamij ay idiin soo gudbinayaan idaacadaha Soomaaliya. Barnaamijka Wadaagga waa barnaamij uu soo diyaariyo ururka Sooma oo ah urur ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala, marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifo ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa kumanaan qoys oo ka cararay colaadda Gurceel oo wajahaya duruufo nololeed, wiilal iyo gabdho suxufiyiin ah oo loo tababaray tabinta warbixinada arrimaha bulshada ee barnaamijka Wadaagga, iyo warbixin aan idinkaga hayno xaalad biyoyari ah oo aad u daran oo ka jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Aan ku bilownee, dadkii ugu badnaa ayaa ka barakacay colaadda ka taagan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyaga oo dadka cabsi xooggan ka qabay in dushooda lagu dagaalamo. Waxa ay u jihaysteen badankood deegaanada miyiga ah ee gobolka si ay ugu noolaadaan cabsi la'aan, balse dadkaas ayaa xilligan wajahaya duruufo nololeed tan iyo markii ay ka qaxeen guryahooda. Dadka isaga cararay magaalada ayaa isugu jira deegaan iyo kuwo kale oo ku noolaa xilooyinka dadka soo barakacay. Cabdiqadar Xasan oo Gurceel jooga ayaa warbixintan nooga soo diyaariyey.
In ka badan 18,000 oo qoys ayaa ku barakacay deegaanada Ceelbaraf, Afcagaag, Saalax Dhadhaab, Qarsooni, Laanla iyo Xanjiile oo ah deegaano ku teedsan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Shacabka ka qaxay magaalada Gurceel waxaa soo wajahay xaalado adag oo ay ka mid yihiin hoyila'aan, biyola'aan iyo raashin yari, waxayna yihiin isbuucii saddexaad kuwa bannaanka daadsan. Hooyo Xaliimo Ibraahim Muuse waxay ka mid tahay dadka ka barakacay colaadda magaalada Gurceel iyo cabsida ciidamada magaalada isku haysta. Hooyo Xaliima iyo qoyskooda oo waaxda Starlin, xaafadda Wadajir ka degganaa magaalada Gurceel waxay 13-kii bishan Oktoobar uga barakaceen deegaanka Saalax Dhadhaab ee duleedka koonfureed ee magaalada ka xiga. Hooyo Xaliimo oo la hadashay barnaamijka Wadaagga waxay sheegtay in nolol adag ay kala kulmeen iyada iyo siddeed carruur ah oo ay dhashay, nolosha baadiyaha oo dhibaatooyin fara badan isku biirsadeen. Waxay tilmaantay in meel cidlo ah oo geed hoostiisa ay carruurteeda daadsan yihiin oo aysan hoyi iyo baad midna ku haysan, biyola'aantuna aad ugu daran tahay.
Naag umuleenaad halkan baa noogu dhashay, iyadoo uurle inta la imaan gabar umulaa noogu dhashay, inta kalena waa liitaan. Carruurtayna waa u jeedan inaan geedo hoostooda meelaan la seexano har ma haysano, meelaan seexano ma haysano, hunguri ma haysano. Carruurtayna waa u jeedtaa inaan banaanka saan ula taaganahay. Awalba haddana qorya xabadii aan ka soo cararnay, bac ma haysano. Hadda caawa hadda roob noo imaada saan u taagan lahayn waaga noo berina.
Nuur Jaamac oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa xeryaha barakaca ee magaalada Gurceel ayaa isaga iyo qoyskiisaba hadda colaadda magaalada ka taagan uga soo barakacay iyana deegaanka Saalax Dhadhaab oo ah halka dadka ugu badan ay u barakaceen. Nuur waxa uu ii sheegay inuusan ahayn dadka xoolaha leh ee uu iska ahaa muruqmaal magaalada ka dhex xamaasha, balse hadda aysan jirin meel uu u qaraabtago. Nuur oo qoyskiisu ka kooban yahay lix carruur ah iyo hooyadii dhashay ayaa muddo isbuuca ay ku nool yihiin geed hoostiis. Waxa uu sidoo kale ii sheegay inuusan ahayn qoys wax ka garanaya nolosha miyiga, dadna uusan ku lahayn oo uu Gurceel ku ahaa dadka ku soo barakacay. Waxa uu tilmaamay inuu rajo ka qabo in magaalada iyo xaafadoodii ay ku laaban doonaan, colaaddana laga bixi doono.
Iyo xoogaa colaada iyo cabsi awgeed aan uga soo tagnay. Marka halkaanaan ku soo barakacnay. Halkaa dhibaatada nagu haysato waa dad un barakaca, waad garanaysaa waxay yihiin. Haa, waa xoolo male, dad cuuriyaameena waa ku jiraan, dad wadayaala waa ku jiraan, dad waayeela waa ku jiraan, dad ilmaha marasa waa ku jiraan.
Shacabka dhibaataysan waxa ay fariin u direen cid kasta oo wax ka tari karta dhibaatada haysa, sida hay'adaha deeqaha bixiya, inay la soo gaaraan hoyi, cunto, maadaama hadda la galay xilli roobaadkii. Waxayna sheegeen inay u baahan yihiin bacaha roobka laga galo iyo waxyaabo kale. Nabadoon Cabdidheere oo ka mid ah dadka colaadda ka barakacay ayaa tilmaamay shacabku meel walbo oo ay u barakaceen ay u baahan yihiin gargaar iyo caawimaad.
Ugana baahan yihiin dowladda dhexe, maamulka Galmudug iyo hay'adaha deeqaha bixiya, oo uu tilmaamay in dadku baadiyaha ay aad ugu dhibaataysan yihiin.
Dadka meeshaan jooga waa hooyooyinkii magaalada degana marasta ahay. Waxay u soo baxeen colaadaa magaalada ka dhacday. Colaaddii hooyada ilmahaas dhidhin la dhashay waa adkaysan weydo, markii labada dhinac looga goodiya quraacdaas bannaanka ay keenta. Kii agoomahay, kii cajisahay, inta geeday la wada yaalliin, biyo ma haystaan, baca ma haystaan, wakhti rooba waa lagu jiraa. Waxaan marka ka codsaynaa yani hay'adaha gargaarka iyo adduweynaha caalamka iyo sida WFP oo kale, dadka xilli roobaada lagu jiraa, baca ma haystaan. Anigu intaas leegoon maanta bacu ku okortaysan ballaran oo quraca ay taagan yihiin, xilli roob iyo xilli dabaylaha lagu jiraa.
Magaalada Gurceel oo ka mid a magaalooyinka ugu dadka badan maamulka Galmudug ayay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay shacabku ka barakacayeen cabsida laga qabo dagaalka ku dhex mari kara Ahlu Sunno iyo maamulka Galmudug.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqadar oo warbixintaas nala socodsiinayay. Wiilal iyo gabdho suxufiyiin ah kana kala yimid shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa loo qabtay tababar ku saabsan sida loo tabiyo wararka arrimaha bulshada. Tababarkan oo ay qabanaysay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 30 idaacadood oo dalka oo dhan ku yaala marka laga reebo deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa la baray wariyayaasha sida loo qaado wareysyada xirfadaysan, sidoo kalena tabinta xuquuqda aadanaha wararka la xiriira. Waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin ku shaqaynta casharadii ay qaateen saddexdii maalin ee tababarka uu u socday marka ay ku laabtaan xarumahooda, si ay kor ugu qaadaan tayada barnaamijka Wadaagga Sooma ee loo tababaray. Shukri Caabi oo ka qayb gashay ayaa nooga soo diyaarisay warbixintan.
27 wariye oo wiilal iyo gabdho ah oo ka kala yimid 10 magaalo ayaa Muqdisho loogu qabtay tababar ku saabsan sida loo soo saaro barnaamijyo tayo sare leh oo ay bulshada xiiseynayso iyo tabinta warbixinada arrimaha bulshada. Tababarka waxaa u qabanaysa suxufiyiintan Ururka Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, iyadoo uu soconayay muddo 3 maalin ah. Cumar Axmed Ciise oo tababarkan uga yimid magaalada Garowe ayaa sheegay in muddadii uu socday uu ka faa'iiday sida loo soo qaado wareysyada tayada sare leh, warbixinada qoraalka raadiyaha iyo sida xogta looga helo meelaha la rabo in warbixinta laga soo sameeyo. Waxa uu tilmaamay inay u tahay markii ugu horreysay uu tababar noocaan ah ka qayb galo, waxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inuu ku shaqeynayo howsha loo tababaray oo ah ka qayb qaadashada soo diyaarinta warbixinada ku baxa barnaamijka Wadaagga Sooma oo uu ka qayb qaadan doono. Cumar oo muddo ku dhow 4 sano ku jira mihnada saxaafadda ayaa Sooma uga mahadceliyey fursadda loo siiyey in loo qabto tababarkan oo xirfad ahaan uu ku qaatay heerka uu markii hore ka joogay saxaafadda.
Bahda Sooma tababarka noo qabanayey, macalimiintii iyaga uuna siinayay tababarada iyo casharada, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa in wixii aan ka faa'iiday macalimiinta aan ku celiyo magaaladii aan ka imi ee Garowe.
Wariyaasha ka qayb qaatay tababarka ayaa isugu jira kuwa loo diyaarinayo barnaamijka Wadaagga inay ka qayb qaataan iyo afar qof oo ka mid ah wariyaashii horey u diyaarin jirtay. Shukri Baryare Maxamuud oo ka tirsan Raadiyo Hiiraan Weyn kana mid ah wariyaashii qaatay tababarka horeyna u diyaarin jiray warbixinada ku baxa barnaamijka Wadaagga ayaa sheegtay in tababarkan uu yahay markii ugu horeysay ay ka qayb gasho, sidoo kalena ay ka faa'iideysatay macluumaad badan oo hore aysan u aqoon oo ay ka mid yihiin sida loo diyaariyo dhacdooyinka, wararka iyo waxa looga baahan yahay wariyaha si uu bulshada ugu gudbiyo waxay u baahan yihiin. Waxay tilmaamtay in muddo 4 sano ah oo ay ku jirta warbaahinta, iyadoo oo xustay in tababarada sidan oo kale ah ay wax badan ka caawinayaan wariyaasha heerka aqooneed ee howlaha looga baahan yahay. Tababarka Sooma ay u qabatayna uu wax badan ka bedelayo xirfad ahaan, qorshahan ay ugu jirto wax ka bedelidda habdiyaarinteeda ee xilligan.
Tababarkan Sooma ay bixinaysa run ahaantii waxyaaba badan aan ka fahmay, waxyaabo badan, macluumaad badan oo ku saabsan dhanka saxaafadda oo aan hore u haynin oo aad u badan oo weliba intaa filayay ka badan baan ka helay, maasha Allah. Qaabka warbixinada iyo waxyaabaha loo diyaarinayo ayaan aad ugu fahmay.
11 gabdhood iyo 16 wiil ee barnaamijkii ku saabsanaa diyaarinta warbixinada barnaamijka Sooma ayaa ka kala socday raadiyayaasha kale ah Raadiyo Risaala, Star FM, Qaran, Wallaweyn, Baydhaba, Jowhar, Hiiraan Weyn, Dhuusamareeb, Hayaan, Codka Nabadda, Garowe, Markabley iyo Raadiyo Sooyaal. Wariyaashan qaatay tababarka ayaa warbaahin walba waxaa uga qayb galay laba suxufi, kuwaa oo qayb ka noqon doona wariyaasha diyaariya warbixinada barnaamijka Wadaagga Sooma. Xogayaha guud ee Sooma, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa sheegay in ujeedada tababarkan loo qabtay ay tahay in kor loogu qaado tayada barnaamijka Wadaagga si bulshada loogu gudbin lahaa warbixino tayo leh, wariyaashuna ay ahaayeen kuwa sidii loogu talagalay uga faa'iidaystay muddadii 3da maalin ahayd ee uu socday. Waxa uu tilmaamay in wariyaasha tababarka la siiyey ay u soo xusheen inay u arkaan in ay yihiin kuwo kasoo bixi kara howsha si dhagaystayaasha gobolada dalka jooga ay u helaan barnaamij tayo sare leh, sidoo kalena ay u soo xuleen macalimiin khubaro ah si ay aqoontooda ugu biiriyaan. Makaraan ayaa sheegay in kasooma ahaan xarumaha warbaahineed ee ka tirsan shaqaalahooda in waqti badan ay ku bixinayaan horumarinta xirfadeed ee wariyaashooda si ay dadka ku xiran u helaan arrimaha bulshada ay aadka u xiiseeyaan.
Barnaamijka muddada uu soconayo waa 30 daqiiqo. Waxaa loo baahan yahay in lagu qaato warbixin iyo waraysi iyo dood, intaba aad looga soo shaqeeyey, laga fikirayay waxa ay ku baxayaan. Inta badan barnaamijkan laguma qaato newska maalin kasta dhacdada taagan, waxaa lagu qaataa sheekooyin oo abuur ah oo ku saabsan arrimaha bulshada, kuwaasoo looga hadlo waxyaaba hore u dhacay. Markii waxyaaba hore u dhacay la samaynayana, waxay u baahan tahay weriye khubro ah oo xirfaddiisuna fiican tahay, tababar fiicanna haysto, si sheekada uu samaynayo bulshada ay uga gadanto.
Barnaamijka Wadaagga Sooma oo toddobaadkiiba mar ka baxa idaacadaha ku jira ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa horey uga qayb qaadan jiray lix idaacadood oo saddex ka mid ah ku yaala Muqdisho, halka saddexda kalena ay ku yaalaan magaalooyinka Beledweyn, Guriceel iyo Baydhaba. Laakiin hadda waxaa loo diyaarinayaa inay ka qayb qaataan 12 idaacadood oo ku kala yaala magaalooyin kala duwan, iyadoo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirna ay ka socdaan min laba idaacadood.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya.
Marka hore murwaadkiyo masaawaadka faraaxiyo mixibada arriya aqale waa mid lagu yaqaanaa. Marka hore murwaadkiyo masaawaadka faraaxiyo mixibada arriya aqale waa mid lagu yaqaanaa. Cishqii ku maleegtana mala'aataba ma waaye. Cishqii ku maleegtana mala'aataba ma waaye. Malma waxaan dareemu muddo kale ee idaayaba ma naxo jacaylkii. Malma waxaan dareemu muddo kale ee idaayaba ma naxo jacaylkii. Saaraa muddada badan igu meer isagana ka soo maqan. Igu meer isagana ka soo maqan. Ee mar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macanba waad mutaysatee. Ee mar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macanba waad mutaysatee.
Xaalad biyo-yari ah ayaa ka jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyada oo ay gureen ceelashii ay biyaha ka cabi jireen dadka iyo xoolahaba. Waxaana saameynta ay reebtay ka mid ah in hadda keliya la isugu tegay hal ceelbiyood oo gacanta ah oo ay bulshadu dhaansadaan.
Isaguna waxa uu noqday mid aad cidhiidhi u ah. Halkii fuusto ayay dadku ku shubanayaan in ku dhow saddex jibbaar qiimihii markii hore uu joogay. Dadka xoolo dhaqatada ah ayaa sheegaya in ay ku adag tahay inay sii joogaan Xudur haddii xaaladdu sidaan ay sii ahaato. Maxamed Cabdiraxmaan oo safar shaqo ku tagay Bakool ayaa warbixintan ku eegaya.
Labadii toddobaad ee u dambeysay waxaa ka taagnaa degmada Xudur ee gobolka Bakool biyo-yaraan oo ah tii ugu darneed oo saameynteeda la dareemay, kadib markii ay biyo-yaraan soo food saartay ceelashii ku yaalay degmada Xudur, halka ceel ay hadda dhaansadaan bulshada uu noqday mid aanan ku filnayn biyaha laga helo dadka ku nool degmadaasi. Biyo-yaraanta ayaa saameynta ku yeeshatay dadka iyo duunyada, waxaana sababtu ay ku sheegeen roob yaraan ka jirta gobolka Bakool oo roobkii u dambeeyey uusan sidii loo baahnaa ugu da'in gobolka. Halka ceel ee gacanta ah oo ay bulshadu dhaansadaan ayaa noqday mid cariiri ah oo ay isugu tagaan xoolo dhaqato, dadka kareetooyinka biyaha ku ganacsada iyo haweenka dhabarkooda ku qaada jirgaanada biyaha. Axmed Maxamed waa dameerle biyodhaamiska ku shaqaysta muddo 8 sano ah ayaana shaqadan uu hayaa. Xilligan wuxuu dareemayaa laba xaaladood oo adag: mar waa biyo la'aan oo bulshadu la wadaago, marka kalena waa biyo dhaamiskii oo nolosha reerkiisa ku maareeyo. Fuusadii biyaha ayaa la dhaamiyaa 80,000 oo shilinka Soomaali ah, halka markii hore la iibin jiray 30,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Ayana baan hukun ayna fio u mimbira lanta balbalna wala markii hore ee lebe bi were leysingina ko way way na gara ya ta abto bala ka dan fus mu si si di je ira am badin la fus ko ke si ti dayo atma so be la we way gare sa de la dure mes kare ngain way dure wal shwa ya ga way kishiwe dai mai lankian wi joro la ngala we de ro fa way kala iri mdasa da dure o ku kiri joro kishiwe lama sa ma sidisa afar sana tiga.
Xaabo Cali Axmed waa hooyo shan carruur ah haysata. Waxa ay sheegtay in intii aysan dhicin biyarida ay maalintii shuban jirtay fuusto biyo ah, balse cidhiiriga biyaha ka jira awgeeda ay maalintii si dirqi ah ku hesho 5 jirgaan oo reerkeedu ku celceliso 24kii saac, taasoo ay Xaabo ka muujisay haddii aysan raxmaddii Alle soo degdegin mid khatar gelin karta nolosha qoysas badan oo ku nool degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool.
Afaa jirgaan haniraasigaadee duuru tukdo ku koy oo toog 20 goor lah giliyaw galow goor war sedahadha ku yar garaaslan lah giliyaw oyoob lah dhuraw ha xaaladii langi hasa aragaa koleybe xaaladu ma ku jir nolorta jibirin walaasa gaday abaarnanka darsuntay roobyarananka darsunti asa ibaraa ku tabay lisay wala jaranga koy lama makafala maje waa iskiyaraaye dameerene mabako ingishi baraas ila ziraabadki aka kahira faadka kajare kabako madba ko ingishi baraas ilaa madi roob qubadalay biili hela fadayuga yaraan eed lee kusocota Ilaahay roob sheen laydele madeelaaysa biilaantaag madoofeeda kunagadaas le agabada.
Ceelasha iyo goobihii ay biyaha ka cabi jireen xoolaha ayaa biyihii ka madheen, waxayna taasi keentay in xoolo dhaqatadii ay galaan xaalad dhalandhool ah oo ay isaga dabagaaf wareegaan hadba meeshii biyo lagu sheego. Xaaji Xasan Isaaq waa xoolo dhaqato, waxa uuna xoolo u soo arooraa ceelka keliya ee laga dhaansado biyaha, xoolahana laga waraabiyo. Waa cariiri, waxaana buuxdhaafiyey ceelka xoolo iyo dad feel ugu jira oo sugaya kaltanka oo qaadan kara hal saac markiiba. Biyo-yaraanta ceelka iyo tirada dadka u soo aroora ayaa kala badan.
Hundur xaaladda la biyo gadaana tiraabta koyaa waqtaasi isoo sayirtiima dhawaa yara hoolaan ka qaaday kalle biyara ku jarta biyara ku jarta roobna ma koyne waqtineed ka dhaqan roobna ma koyne oo yarada ma jarta afaartas hada hoola jarti oo hoola hore yahay taasaa tishan oo yarada te oo la yo diigno halaw no tan solo fadaa.
Inkastoo xaalad nolol xumo ah oo isbiirsaday ay qabaan bulshada ku nool Xudur, haddana biyo-yaraantani waxay sii adkeynaysaa noloshii bulshada oo ay ka dhigaysaa mid dhinac walba dhibaato ka saamaysay. Xilliga dayrta oo haatan la gudagalay, haddii aysan roobka sidii la rabay uusan u da'in, waxaa suuragal noqon karta in bulsho badan iyo xoolo dhaqato badan ay isaga hayaamaan deegaanada iyo magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Intaas ayaan maantana kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: sidee looga badbaadin karaa biyoyarida ay wajahaan dadka xilliyada qaar? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xidhiidhaya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidin.